Tallaabadan halista badan haddii uu qaado xukunka Biixi waxay ka dhigan tahay inuu damacsanaa burburka shirweynaha Garxajis. Inkasta oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday welwel iyo walbahaar weyne kaga furan yahay qabsoomidda shirweynaha 25-ka Oktoobar oo ah maalinta berriya magaalada Burco ka furmaya, haddana muuqaaladan ayaa tilmaamaya ciidamada iyo hub ay xukuumaddu xilligeedu dhammaaday ku daabulayso magaalada Burco. Ujeeddada ay xukuumaddu ciidamadan u geynayso Burco waa inay ku carqaladayso shirweynaha saacadaha kooban ka hadhsan yihiin. Shirkan hurdala'aanta ku riday Muusaha isu diyaarinaya muddo kordhinta sharci darrada ah waxaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo dhabaha u xaadhaya shirweyne labaad oo Somaliland mugdiga ku soo socda ka badbaadiya, sidoo kalena cimriga u gaabiya muddo kordhintan xaaraanta ah ee labada sane ee Muuse Biixi isu cumaamaday. Somaliland waa markii labaad ee shir noocan oo kale ah ka dhaco. 1993-kii ayuu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi laftarkiisu. Xilkana waxaa lagaga tuurayay Cabdiraxmaan Tuur, inkasta oo xukunka odayaasha uu isagu ku wareejiyey Allaha u naxariistay madaxweynihii koowaad ee Somaliland. Biixi oo aad mooddo inuu tijaabinayo ficil uu isagu hore u diiday ayaa waraysi uu maalintaasi shirku furmayey laga qaaday waxa uu kaga warramay waxaa shirkan badbaado keenay.
Somaliland sidee magaciisa ugu baxay ee sheekh lagu soo sheegay?
Ay ka talintaasi markaa maxaad ula jeedaa?
Ay ka talintu waxa weeye in lagu soo dhiso dowlad sal ballaaran.
Muuse, waxaa jirtay intii ka horreysay ama aan idhaahdaba sanadkii u dambeeyeyba in kooxdiina mucaaradka ahayd aa codsan jirteen shir aaya ka talineed, shir beeleed, shir qaran. Shirkan shirarkaa ma ka mid yahay?
Waa kii aanu codsananay inay Somaliland si timaado oo ay meel waxwada dhigato oo waxwada dhisato.
Marka Xubno guurta ka mida baa wada wadeen arrintan?
Waa kii aanu baaqin. Maya, aragtidu baa isu timid.
Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Allaha u naxariistay, oo waagaasi aqbalay shirka beelaha diidan xukunkiisa, maxay tahay sababta hadda Muuse oo hogaaminayay shirkaasi uu u diidan yahay, islamarkaasina maal iyo cududba uu ugu bixinayo joojinta shirka Garxajis? Maxaase ka dhalan kara xukunka wakhtigiisu dhammaaday haddii uu ishortaago shirkaasi?